War degdega daawadayaal, xubnihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta kula shiray Villa Soomaaliya dhulka ayay ka taageen. Qodob uusan filanaynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay miiska soo saareen, midaasi ooba sababtay in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu daawo waayo, sidoo kalena uu fadhiga ka kaco oo uu ka baxo hoolkii shirka uu ka socday. Xaaladda ayaa meel adag gaartay. Mucaaradkiina waxaa markii lasoo fadhiistay ay ku dhawaaqeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo miiska soo saaro doorashada oo doonayo oo ay kala doodaan, balse uusan marnaba soo hadal qaadin miiska iyo sidoo kale meesha lagu hadlayana uusan keenin waxa la xiriira dastuurka xilligan qotobyada ugu badan uu ka bedelay. Waxa ay yidhaahdeen: annagu ma aqoonsanin gebi ahaanba dastuurka aad miiska soo saartay, aada waddo, baarlamaanka aad geysay, afar cutubo ka mid a aad ansixisay. Keliya waxa aan kala hadlaynaa waa doorasho maanta. Dastuurka Soomaaliya ee aan aqoonsanahana waa dastuurkii ku-meel gaarka ahaa ee 2012-kii la ansixiyey. Wax kaasi ka sokeeya ama dastuurkaas ka sokeeya oo aan kaala hadlayna, Madaxweyne Xasan Sheekhow, ma jirto ee doorashada maxaad haysaa? Xaaladdu meel xun ayay gaartay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa howlka kaga baxay isagoona aad u xanaaqsan. Sidoo kalena xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay si weyn ay isha ugu hayeen jawaabta uu bixinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin wuxuu ku jawaabay, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku dooday oo uu kaga hadlay, sidoo kalena oo uu kaga falceliyay markii ay dhaheen ma jirto dastuur aan kaala doodeyno, mana jirto dastuur ka sokeeya kii 2012-kii la ansixiyey ee kumeel gaarka ahaa oo aan naqaano oo Soomaaliya ay leedahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, qodobkan iyo sidoo kale warbixintan intaas ka faahfaahsan mucjisooyinkii waaweynaa ee maanta ka dhacay hoolka Villa Soomaaliya ee doorashada iyo sidoo kale dastuurka uu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu miiska soo saaro, mucaaradkana uu hordhigo, ayaan rabaa halkan inaan kula wadaago. Haddii aynu ku bilowno, warar ay warbixino la helay ayaa waxa ay tilmaamayaan ka gadaal markii muuqaalo iyo sawiro hordhaca ay duubteen warbaahinta iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka socday xafiisyada ay mas-uuliyiintani ka socdeen, ayaa waxaa la sheegay doodana in muddo ay socotay in ay miiska soo saareen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay miiska soo saareen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlo doorashada, balse uusan kala hadlin wax la xiriira ama quseeya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xilligan dastuurka kumeel gaarka ah. Midaasi si weyn ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadnaha ay u jartay. Waxa ayna tilmaameen inay ayagu yaqaanaan dastuurka kumeel gaarkahay ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ansixiyey 2012-kiina dalku uu yeeshay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonayey inuu kala doodo dastuurka kumeel gaarka ah ee hadda cutubyo badan oo ka mid a ay ansixiyeen xildhibaanada labada aqal, madaxweynahana oo meel mariyey. Balse layaab, fajac iyo sidoo kale argagax ayay ku noqotay markii ay dhaheen: maanta uma aana soo fadhiisan halkan, Madaxweyne Xasanow, inaan kaala hadalno wax la xiriira dastuurka. Doorashada ayay miiska soo saareen. Dhinaca kale waxaa la sheegay in markii ay ku adkaysteen arrintaas, ayadoona Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ula yaaban yahay, ayaaba waxaa soo baxay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo la sheegay markii hore inuu si weyn uga xumaa in ciidamo tirabeela ay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deniba iyo xubnaha kale siyaasiyiinta mucaaradka ay la soo galeen Villa Soomaaliya, si weyn uga xumaa kana cagajiidayey markii ay dhaheen ma naqaan dastuurkan haddan la wado, inuu si weyn arrintaasi uu kaga xanaaqay, isagoona la sheegay inuu howlka iskaga baxo. Faahfaahin dheeraada lagama helin xogta ra-iisul wasaaraha ka dambeysay inuu howlka ka baxo, balse arrintaasi ayaa dadku ama xubnaha ku agdhodhow shirka ay nala wadaageen. Axmed Madoobe, Saciid Cabdullaahi Deni hore ayay u diideen iyo sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariifba dastuurka kumeel gaarka, waxayna sheegeen in waxa dowladda Soomaaliya ay wado ay ugu yeerta dastuur inaysan ayagu aqoonsanayn, waxaasna dastuur uusan ahayn. Waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin, balse maanta si cad oo aan ka gambasho lahayn ayay u sheegeen inaysan u aqoonsanayn dastuur, sidoo kalena ayuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala doodin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn ugu riyaaqayay una hanqaltaagayay in lagala doodi doono wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynaha Soomaaliya afartii cutubii ugu horreysay dastuurka waa uu ansixiyey oo waa uu gudbiyey, wuxuuna ka dhigay rasmi, balse maalmahan si weyn ayuu kaga cagajiidayey inuu shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu furmo. Ujeedka madaxweynaha waxaa lagu sheegay in cutubka sagaalaad ilaa iyo shanaad dastuurka inta ka hartay la boobsiyo, lala meel mariyo, si madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu hordhigo in dastuurkii dalka ku-meelgaarnimadii laga saaray, dastuur cusubna dalku uu yeeshay. Haddii ay jiraan qodobo mucaaradku iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ee diidan dastuurka wax ka beddelkana ay kala doodaan. Balse hadda la fila waa ayayba ku noqotay inay dhaheen ma jirto madaxweyne Xasanow wax dastuura oo aan kaala hadlayno, keliya waxaan u baahannahay inaad nagala hadasho doorashada dalka. Doorashadiina waa lagu heshiiye waay, shirka waa lagu kala tegey. Maalinta beriya ayaa loo madalsan yahay in markii la isula soo noqdo. Mucaaradkuna waxa ay weli kusii adkaysanayaan ama ay ku doodayaan inaysan dastuur iyo warkiisa xilligan aysan ku jirin, sidoo kalena ay rabaan in ay kala doodaan madaxweynaha doorashada. Wixii warar warbixintan kasoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaa.
Safiirka dowladda Qatar ee walaalaha nahay, hay-adda Qatar Charity iyo runtii maamulka gobolka Banaadir, xarunta aan joogno oo agoonta, runtii aad iyo aadaan runtii maanta ugu faraxsannahay in garab istaaggii ay mar kasta dowladda Qatar ee walaalahan ayna garab istaagneeday iyo maanta qayb ka mid ay halkan taagan tahay. Dabcan 6000 oo qoys oo runtii la bixinayo xilliga Ramadaanka lagu jiro wax weyn waaye oo dalka guud ahaan laga bixinayo, khaasatan dadka ugu nugul oo runtii agoonta iyo dadka ugu nugul la siinayo. Marka waa uga mahad celinaynaa. Dabcan ummadda Soomaaliyeed xaalad adagay ku jirtaa, abaar xunaa jirto geeska gees, way bilaabatay. Dowladaha saaxiibada nala ah, walaalahana ah, khaasatan dowladaha muslimka ah, way soo bilaabeen gurmadkii, waana idiin imaan doonaa meel kasta oo aad joogtaan, ilaa iyo Saylac jooga ama ilaa iyo Dobley jooga iyo inta u dhexaysaba, gurmadku wuu imaan doonaa. Maalmahan oo dhan qayladhaanta waan wadnay, laakiin alxamdulillah way bilaabatay, guulayna maanta ku bilaabatay, dadka ugu nugulay ku bilaabatay. Inta karantood iyo meel kastoo joogtana waa soo gaaraynaa. Ilaahayna abaarta naga qaado, Ilaahay roobka hanoo soo dedejiyo, Ilaahay mataqaanaa qacantiisa weyne qacantiisa nagu barakeeyo. Aad iyo aad umahadsanta.
Saaka waxaan joognaa xarunta agoonta booliska gobolka Banaadir. Dabcan waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Sacdiya oo ah maamulaha xarunta iyo dhammaan inta kale nala joogto. Waxaan u joognaa inaan bilowno yani gurmadka lagu gaarayo dadka u baahan in la caawiyo bisha Ramadaan. Dabcan hay-adda Qatar Charity iyo safaaradda Qatar sanad walba xiliyadan oo kale waxay gurmad ka sameeyaan si loo gaari lahaa dadka sooman ee una u baahan runtii in la garab istaago. Sanadkan gargaarku wuxuu gaari doonaa ilaa iyo 6000 oo qoys oo gobolka Banaadir iyo meelo kaleoo Soomaaliyaba la gaarsiin doono. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo safiirka dowladda Qatar oo runtii ku lahaa door hogaamineed arrintan inay dhaqaaqdo, Sodma oo runtii ayadoo naftigeeda aan uga mahad celinayno hagista iyo xadididda hadba meesha mudnaanta leh ee la raba in la gaaro, gobolka Banaadir oo runtii isagana naga caawiyey in hawshu ay fududaato iyo degmooyinkiisoo dhan. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa, waan isla socon doonaa wixii kaloo update insha Allah.